Helayaan hay-adaha ganacsiga iyo shirkadaha adeegyo tayo leh, deg deg leh. Way ku ammaanan yihiin ganacsatada. Cid walba oo qayb ka qaadatayna arrintaasi 100% waa looga mahadcelinaya. Dhanka kale, waxaan isweydiin doonaa doorkoodii horumarka dalka bulshada ma qaateen? Ciwaankaasaa caawa aan joognaa. Alustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ah, ayaa insha Allahu tacaala aan la faaqidi doonaa. Wada sheekaysi waaye. Dhaliil maanta siyaasaddii iyo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo ma joogto. Private sectorka ganacsigeenna ma qaatay kaalintii horumarka dalkan ee bulshada iyo dib u dhiska ayaan diiradda saari doonaa. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu noo sharaxayaa 10 daqiiqo maxaa farqiga u dhexeeya private sectorka, publicga, kooxaha group pressureka. Waxaan dhegaysanaynaa 10 daqiiqo oo xiisadii jaamacadda inaan ku jirno. Waxaa ka dhalan doonta su'aalo iyo dhinacyo kale inaan isdultaagno. Markii lala soo dhaweeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Magan Forum oo munaasabadan iyada ah oo fursad inaan isku helno nagu casuumay, saan uga wada sheekeysano topigan xasaasiga ah, kaalinta ganacsatada ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka ama dowladnimada haddii si kale loo dhigo. Cawada kaalinteyda koofiyo badanaan gashtaa. Waa kaalinta waxaa waaye aqoon-yahan ama indheer garad midkii la dhaho. Siyaasi ma ihi cawada. Waxaa soo socota anoo sheekh ah oo khudbada inii akhri doono dowlaha yidhaahda. Waxaan cawada ka hadlaynaa marka kaalinta ay leeyihiin ganacsiga ama bahda ganacsatada ay ku leeyihiin dowlad dhiska. Siduu Awe sheegay, hordhaca ku sheegay, waxaan magaalada aad uga maqalnaa dubaha dhismayaasha oo aad hadda aniga xaafad agteyda dabaq 15 biyaano ah ama ka socda oo dhismaya, waa meesha igu dhow oo masaafo ahaan ii jirta aniga. Marka ganacsatadu marka kaalimo ay qaateen waa jirtaa oo ay kasoo dhalaaleen, iyo waxaan cawada isla fiiri doonaa kaalimaha ay gabeen iyo kuwii ka gaabiyeen. Kuwana way gabeenba totally, kuwana way ka gaabiyeen, kuwana way kasoo dhalaaleen. Taasaan isla qiimey doonaa. Intaana taas gelin, waxaan rabaa inaan bulshada private sectorka ama ganacsiga ama bulshada ganacsiga maxay kaga duwan tahay publica, midka dadweynaha maxay kaga duwan tahay ama midka guud maxay kaga duwan tahay? Mujtamacaadka caadiyan waxaa loo qaybiyaa saddex. Bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay-adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay-adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobolada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yidhahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shilin lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qayb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aad dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qaybtii ganacsada maaha. Waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay u dhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan. Bulshada rayidka waxaa ka mid a marka voluntary associationka, hay-adaha waxaa ka mid ah samafalka, waxaa ka mid a kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa ka mid a kuwa biniaadanka, xuquuqda biniaadanka u dhaqdhaqaaqa, waxaa ka mid a kuwa advocacyga sameeya ama uun ha sameeyaan qadiyado mucayana. Waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid. Waxay u qareemaan qadiyada mucayana, u qareemaan dadka laga tira badan yahay, u qareemayaan dumarkay, u qareemayaan dadka oo disability qaba ama dadka oo aanan laxaadkooda dhammaynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin.
Waxaa ka mid a xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa ka mid a jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yidhahdaa mujtamaca almadaniga ama bulshada rayidka la yidhahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go'aanadeeda ku salayso aqoon, inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulsho weyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqaysa. Maxaa loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waaye, waa ku cunaysaa uun keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin, niman xoog badan oo warlord aa jiray, dadku si isaga celinayeen. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas, laakiin wuxuu matalayay authority-ga, asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayey, baaduu qaadayey, service, wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin muxuu samaynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaado, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayay, awoodou iska haystay, canshuurta qofku rabo ku rogaayey, qofku rabo sharciga ku fulinayey, kuu rabo kuma fulinaynin, kii asaga xiga u adeegayey, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samee aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin. Waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqaynayaa adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax maaha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha. Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macallimiinta jaamacado ay hor fadhiyaa qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna, kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka, si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan seekeen qaldamin waxa uu topiga uu doodeenna yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Furitaankaasi koowaad oo ah farqi u dhexeeya ganacsiga gaarka ah, ururada bulshada rayidka ah, kooxaha pressureka ah, kulligood waa kuwa saameyn isku leh, meel walbo ka mid ah qaarada ku jira. Siduu sheegay xildhibaanka, caawa siyaasadda iyo habeenka kala ka keenaynaa. Waxaan ku bilaabo barnaamijkeena stopwatch isticmaali doonaa si waqtiga lagu beeqaamiyo, si fiican u kala faa'iidaysano. Naftirkiina kubadda caawa dadka iskale doorkiina qaadan doontaan. Su-aal kaloo furitaanna Cabdiraxmaan ku bilaabo: private sectorka maxaa laga gaabiyey? Number one, maxaa inta laga gaabiyey la gabay? Maxaa kaloo la gabay? Maxaa la gaaray oo la xaqiijiyey? Saddexdaba waxaan malaynayaa private sectorka inay sameeyeen. Soo dhow, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo kale.
Maxaa la gaaray? Waa caddahay, maba qarsanaba. Private sectorka haddeertaan adeega guud dadweynaha ee la rabay dowladda inay qabato kaalintoodii qayb ka mida ma wada buuxsana oo dadku adeega ma wada heli karaan, sababtoo adeega waa lacag, waxbarashada waa lacag, dhowr boqol oo milyana ku baxda waxbarashada dalka. Waxaa bixiya waalidiintaa bixiya, dadkaa bixiya, laakiin waxaa bixiya meeshii la rabay inay dowladda bixiso hadda waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, ganacsiga gaarka loo leeyahay bixiya. Caafimaadka waa saas oo kale, waa adeega guud markaan ka hadlayna, tusaalayaal baan soo qaadanaynaa. Waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, beesha ama bulshada ganacsigaa bixisa.
Waxaan u imaanaynaa waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo: jidadka, dekadaha, garoomada dayactirkooda, diyaaradaha, isgaarsiinta, bangiyada, mobile bankingka waxaan la yidhaahdo. Kulli waxaa bixiya ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa dhammaantiis bixiya. Qaybtaas waa qaybta aan tusaalaha uga soo qaadan karno ay ganacsatadu ka soo baxeen inay dadka u qabtaan. Maalintii oo taleefanka la keenayay, qofka taleefanka keenaya hadduusan dhiiranaa lahayn, dadku waxay u haystay inay dhedheel iska tahay. Taleefon maa keeni kartaa? Haa. Oo dadka dirsanayaan oo lacagtaadaad gelinaysaa? Haa. Riskiyaa loo arkaya. Hoteelka hadda aan deganahay ani waan jooga maalintii la dhisayay, dadku way la yaabanaayeen. Hoteela meeshaan oo yaa kuu degaa hoteelka, walaalow, magaaladan saan ah haddaa hoteelkan ka dhisato yaa kuu degaa la lahaa. Laakiin wuu ku dhiiraday. Hoteelkii waa dhisan yahay haddeerta, annagaa shir ku qabsanayna, soo maa? Marka isgaarsiinta waa saas oo kale. Bangiyada waa xasuustaa, bangiyada markii la bilaabayo, bangi oo yaa lacag dhiganaa, bangi Soomaaliya lacag dhiganaa la dhahay, dadka way la yaabanaayeen. Laakiin maxay ku guulaysteen? In la aamino oo maanta bangiga lacagtaa dhigata aad walwal ka qabinin in lagaa qaadanayo, walwal kama qabtid. Xisaabaadka in lagaa dhacayo walwal kama qabtid. Lacagta aad ku shubato intay rabtaad dhigato, waxaa maamulaya dad hanaan waxaa loo raacay loo maamulaya aan lacagtaada la qaadan karin. Annaga waxaan soo gaarnay dowladda adoo bangiga lacagta aad dhigata aan heli karin, laakiin maanta bangiga lacag dhigato walwal kama qabtid, adduunka meeshaa rabto yaa kala bixi kartaa. Servicekaas marka waa midda aan dhihi karno waa lagu guulaystay. Maxaa laga gaabiyey marka? Waxaa laga gaabiyey lacagaha ay ganacsatadu ka faa'iidaan dadweynaha ma ku soo celiyaan, waa su-aasha. Lacagta annagaa iskale moogta, annagay naga faa'iideen, annagay client u ah u shaqayna oo ay ribix naga helaan. Mathalan bankigan waxaa taala 70 milyan ama 100 milyan oo dollar, dadkaa iskale. Muxuu ku soo celiyaa marka? Waa meesha adduunka la yidhaahdo mas-uuliyadaha ganacsiga ama corporate responsibility la yidhaahdo. Maxaa lagu soo celiyaa? Waxaa lagu soo celiyaa ganacsiyada qaarkood hay-aday sameeyeen oo saaxiibkii Cabdullaahi yaa igala jooga, Hormuud Foundation, howlo ay yaryaray qabtaan waa jiraan, laakiin kaalintii la rabay mama buuxiyeen? Maya, ma buuxinin. Waajibkii ka saarnaa, responsibilityga social ama mas-uuliyadda bulshada, ma lagu celiyaa? Haddii loo fiiriyo adduunka kale, maya, laakiin wax way ka qabteen. Midda ay completely gabeen marka maxaa waaye, eeba eberba ka yihiinba, waa qaybta la xisaabtanka. Ayaga canshuuraha laga qaadaa, canshuurtooda ma ku xisaabtamaan, waa su-aasha. Oo canshuurtii laga qaaday waxaa laga yaabaa malaayiin dollar oo canshuur in laga qaado. Canshuurtaas waxaa looga qaaday in adeeg loogu qabanayo ama amni ama horumar. Dowladdu waxay ku qaadaysaa, saasay ku qaadaysaa. Taas ma ka xisaabtameen oo xisaab ma ka galeen? Oo anaga 20 milyana laga qaad sanadka ama 10 milyan ama 5 milyani, dowladdii maxaa ku qabatay? Maalin kasta suuqa Bakaaraha ganacsigiisa waa la xiraa, ayagii dowladdu is hor fadhiyaan, waxay leeyihiin anal ka dhima canshuurta. Waxay ka doodaan canshuurta anal ka dhima keliya ka doodaya. Saaxiibada xildhibaanada qaaraa joogay mar annaga baarlamaanka noo imaadeen oo aan difaacnay in canshuurada qaarkood laga dhimo. Waxay ka doodaan canshuura in laga dhimo, laakiin canshuurta maxaa nol kugu qabtay ganacsato dhehaysa ma arkaysid. Waa dad macnihii iska hogan oo lacagtooda inta la qaado maxaa lagu qabtay ma jirto. Taasna ani waxaan dhihi karaa marka, Aweysow, waa midda laga gaabiyey ayadan tusaale laga bixiyo.
Aad umahadsantahay. Shantii daqiiqo, 4 daqiiqo iyo 28 sekiin. Aad ugu faraxsanahay barnaamij aad u wanaagsan inaan galaas ku jirno camal akademiga aan caawa wadaagayno. Su-aalaha follow-upka ah ee dabagalka ah iyo detailska adinka ay ka yimaadaan rajeynaya. Saddexda marxalada sheegtay waxna la gaaray, waxna laga gaabiyey, kuwa aan la isku dayin. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha ah naqdku. Dowlado badan oo caalamka ah waxay horumar ka sameeyeen mashaariic waaweyn oo ka dhashay guul iyo wadajir ay sameeyeen P privateka publica partnership ay ku noqdeen, waxa PPP la yidhaahdo. Soomaaliya private sectorka iyo dowladda inay iskaashadaan sida dowladahaasi mashaariicda horumarka ka sameeyeen, maxaa ku hortaagan?
Waaba maba dhib badnaba. Mid walbaa ma kaalintiisii qaadanin. Dowladdana kaalinteedii ma ka soo baxdo, private sectorkana kaalintoodii qayb ka mid ah, ma wada dhihi karo way wada gabeen. Qaybtan oo inay iskaashadaan dowladdii ah ma ka soo baxaan. Saas markaan leeyahay maxaan ka wadaa? La xisaabtanka maadaama aysan Ganacsiga gaarka loo leeyahay qaybta la xisaabtanka ay gabeen, lacagtoodii canshuurta inta la qaado aan waxba loogu qabanin. Waxaa ka dhashay marka dowladdii taas keliya maaha, waxqabad keliya maaha. Waxqabadka waxaa ka mid ah sharciyadiyaa ka mid ah. Dadkii ganacsatada ahaa sharci ilaaliya ma qabaan. Maxaan ka wadnaa? Mathalan, waxaa laga yaabaa meesha inaad kaalin shidaal ka furato adiga meeshaan ganacsi aad samaysatay, midaa kaa ag furanaya, wax kaa celinaa male. Dukaan dharaa meeshaan ka furanaysaa, midaa kaa ag furanaya, cid kaa celinaysa male. Ila waa inuu sharci jiraa, ma ogtahay? Dowladdooda sharcigeeda waxaa ka mid ah inay distance ganacsiga inuu isku jiro masaafaa ka mid ah, waa waxa ugu yar ee dowladda inay qabato la rabay. Shirkadaha qoorta isla galaan, ama bangiyada ha noqdaan ama shirkadaha kale oo isgaarsiinta ha noqdaan ama kuwa diyaaradaha ha noqdaan, cid kale celinaysa ma laha. Intee diyaaradoo waddanka hadda u baahan yahay cidda haysaa ma laha, waa un la iska keena. Waxaa laga yaabaa marka in la isjebiyo oo diyaaradihii la isku jebiyo. Waxaa ka mid ah bangi ajnabiga dalka la keenay oo lacagihii kaashka ay qaadaya. Bangigaas ajnabiga maxaa lagu keenay? Waxaa lagu keenay inuu maalgashiyo mega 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 project uu sameynayo. Ma sameeyee, lacagihii kaashka uu qaadaa dalka yaali. Yaa ka celinaya? Protection yaa siinaya? Statekii protectionka sii lahaa ma jiro. Marka haddii laysla wada ganacsada marka oo annaga siyaasiyiintiina aan siyaasaddii ganacsi ka dhigno, ganacsatadiina ay ganacsi noqoto, haddii wada ganacsanayaan aha, marka cid dowladda maba jirtaba markaas moogta. Marka waa meesha aan leeyahay waa kaalinta ugu muhiimsan dadka ganacsatada ay gabeen. Say ku gabeen marka? Ma ayagaa inta baxaan oo shirkadiha inta baxaan ay dowladdii la xisaabtamayaan jidka u istaagayaan? Maya. Sida aan markii tusaalaha usoo qaatay oon iri, war markay dowlad jirinba waa isdifaaci jirto oo wiilasha tolkaaga ama qaraabadaada iyo tignikii ciidana shirkadaada ku waardiyeysa jirtee, hadda hanaan kaloo waxaa jira aa wax ku difaaca karto. Oo maxay tahay waa su-aasha marka. Hanaankaa wax ku difaaca karta waxaa waaye civil society-ga xoojinaya, bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka waxaa iloobo kamid a warbaahinta kamid ah, warbaahinta bulshada rayidka kamid ah. Annaga hadda warbaahinteena maxay u shaqay leedahay? Sharuuray ka shaqay leedahay waxa la yidhaha. Sharuuro waa taqaanii, soo ma? Hadday dowladdu wax ka sheeg maagto, waxaa waaye ama waa la dhibaataynayaa ama dhaqaale yaroo la sii jiray yaa laga jaray, ama intooda badanba ama qaar badan oo kamid ah waxay ku nool yihiin hand out dowladda ay ku nool yihiin. Laakiin adduunka kale saas ma aha. Miidiyaha dad businessa iska leh oo ugu talagalay inay dowladda ay isaga celiyaan. Tusaaleyaalaan in badan sheegaa jiro, waana ku celinaa mar kastana, waa muhiim. Markaan Ingiriiska joogayaan maalin nin yaa gaari van oo watay xaafadda aqal iyo raraay, mid kale oo ii raraay. Marka waa dadkan dee xamaalad xamaaliga ku shaqaysta waayo oo gaariga dadka qaado ku rara. Mujtamacu waa dabaqaad, mujtamacaas waa dabaqaad. Marka journal Sun la yidhaahdo iibsaday, dadka meelahaas ka yimaada yaqaano. Marka uu iibsaday, gaariguu saartay, waa israacnay, alaabtii ii dejiyey. Markii aan alaabtii ii dhamay, wuxuu yidhi, "Ma rabtaa journalka?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, Sun ma akhristo aniga." Waa tabloidaa la yidhaha, journaladaas dad gooniya akhristo, waa xanta iyo waxaas ka sheekaysaa iyo dadkan celebritiska iyo waxa waa mujtamac dhan oo Ingiriis kamid a akhrista. Aniga waxaan ku yidhi, spreadsheetkaan akhristaa, Guardian iyo journalada kuwan kuweygii maahan ku yidhi. Ee adiga maxaa maba akhrisanina, maxaa ii siinaysaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, aabbayaa igala dardaarmay inaan gato. Oo muxuu kuula dardaarmaan ku yidhi? Wuxuu yidhi, dowladdu naga ilaaliyaa ee journaalka soo isu istaagin, haddaa rabta akhrinina gado. Marka waxaan diidaa u dhahay 20-ka senti oo lacagta Ingiriiska, 20 senti yah inay igu baaqata ma rabo dhahay. Journaalka hadduu istaago dowladdaana qabsanay uu yidhi. Marka maxaa lagu soo sheegay ninkaas? Journaalka hadduu akrinayna xataa inuusan journaalka istaagin, because journaalku wuxuu ka mid yahay awoodda afaraad. Maxaa loo yidhi miidiyaha waa awoodda afaraad? Annaga miidiyahayna muxuu awoodda afaraad u noqoleeyahay? Wuxuu u noqoleeyahay dhaqaale xumo. Dadka professionalka ahay ee media noqo lahaa ee Aweys oo kale oo kamid yahay, ragga weyn ay kamid yihiin, meeshii dhaqaale ma leh, income ma leh. Waa iskaga tegayaan dadka marka haddii income lahayn. Laakiin maxaa media adduunka yaa kaalmeeya? Ganacsataa kaalmeysa. Waxaa lamid a think tankiyada, xarumaha cilmi baarista. Hadda annaga dhowr yaraa furan Soomaaliya, ma badna xarumaha cilmi baarista ah. Kulligoodna waxay ku tiirsan yihiin lacaga ajnabi laga keenay.
Haddii ajnabiga goosto waa xirmayaan, laakiin haddii private sectorka, ganacsatada ay lacag sii lahaayeen, meesha la dhihi lahay maanta Finland aan ka sugaynaa ama Sweden aan ka sugaynaa, sanadka dhan waxaa laga yaabaa xarunta cilmi baarista inay ku shaqeyso 200, 300,000 oo sanadka dhan ay ka sugayso dowlad ajnabi ah ay ka sugayso. Haddii marka ay company kamida iga raalawa meeshan oo isaga ka fargareeya qarashka hay-addaas cilmi baarista, dad badan oo aqoon-yahana ka shaqay lahaa, waxay samayn lahaayeen accountability, waxay ku samayn lahaayeen ama la xisaabtama waxay ku samayn lahaayeen hay-adaha dowladda, xogay keeni lahaayeen, macluumaday soo saari lahaayeen, data lagu kalsoonaan karay keeni lahaayeen. Marka fiiri, waa laga gaabiyey. Markaan leeyahay waxaa waaye dad ajnabi ah yaa waxayna dhan haya oo anaga noo haya, ammaankii ayaga haya, kabkii miisaaniyadda ayaga haya, xarumaha cilmi baarista ayagaa kaalmeeya, miidiyaheenna waxa dhan dad kala haya. Annaga weli mana dad isku filan macnihii ma nihin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan ustaadku wuxuu sharaxay dhowr qaybooda kala duwan: warbaahinta, hay-adaha adiga dadweynaha bixiya. Mid walbo ka mid ahna wuxuu sheegay maxaa dhaliil ah, maxaase ijaabiyad ah ama positive ay sameeyeen. Dabcan warbaahintana qeybay ka tahay, warbaahin badan oo wanaagsan oo la xisaabtankii ay qaadatay, laakiin daahirada guud waxaan umalaynayaa in saameyn ay ku leedahay warbaahinteennan waa wax iska cad. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay qaadeen nin tagsiila ah guri dhowr biyaano ka kooban, sideed biyaano oo qurux badan oo mutuleel ka samaysan ayaa waxaa uga soo baxay. Waxaa ii warinaya darawalka sheekadaas, nin labisan oo kabaha uu wato, saandalka, macawiista iyo shaatiga oo qiimo ahaan marka la isku daro dhowr boqol oo dollar ah, iyo gaarigii ninkaas uu watay ee sheekadan ii warinaya way soo gaari waayeen. Burburka waddada u dhaxaysa gaariga halka uu yaallay iyo guriga quruxda badan, si walba hadduu sameeyey, darawalkii uu ku guuldaraystay. Marka wuxuu igu yidhi, maadaama suxufi aad tahay, ammaanay kugu tahay arrintan la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Dabaqyadu waa dhisnay, malaayiinaa lagu bixiyey, waay ninkaasi guriga iska leh 100 tallaabo oo interlock ah uu u sameyn waayey? Marka ninkii guriga baabuurka soo raacay wuxuu yidhi, ninka guriga iska leh wuxuu yidhi, waxba igama gelin aniga waddadan, gurigaan leeyahay, wabilaahi towfiiq. Sheekadu way dheereed, laakiin customer uu ahaa maalin kale uu la kulmay waddadii interlock saaran yahay, xaalku uu wanaagsan yahay, ayuu mar labaad soo qaada ninkii. Wuxuu ku yidhi, fariintaadi way gudubtay, aniga shakhsiyan interlocka saartay maadaama gurigaan aan ku noolahay kirada yahay. Ninka guriga iska leh markii uu arkay interlockan wuxuu yidhi, yaa sameeyey, ma dowladda? Ninkaana sameeyey buu ku yidhi. 16 bilood waxaan ka helay free ah oo kiradii laga dhaafay, gurigana uu qurux badnaaday. Su-aalaan kusoo xirayaa, mudan Cabdiraxmaan. Caasimadda waa caasimad Muqdisho, Soomaaliya. Marka kor laga eego waa dabaqyadu way dhisan yihiin, way qurux badan yihiin, laakiin marka gudaha loo galo ood magaalada dhex marto, gudaafadda iyo wasaqda iyo boorka iyo bacaha nasiib darro aysan u qalmin guryaha malaayiinta la geliyey, waad la yaabaysaa. Maxaa naga qaldan? Yay ahayd kaalintaasi inay buuxiso dhow?
Su-aal aada muhiim u ah. Lacagta iyo dhaqankaas la soconin, dhib kale ma jiro. Markii laga soo tago dowladda servicekeeda inay qabato, waa inaa ogaataan bini aadanka incomekiisa iyo culturekiisa, dhaqankiisa waa isla socdaa. Hadduu kala horumaran waa dhibaato. Waxaan ka wadnaa macnihii dhaqanka ilbaxnimada ah oo dhaqaaluhu keliya ma aha. Bulshada saddexa ayadana loo qaybiyaa bulsho ahaan. Marka xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo, dad xoogsato oo working class la yidhaahdo oo xoogsada oo waxay ku mashquulsan yihiin noloshooda, waxay ku tiirsan tahay wax soo saar maalinla ah. Hadday gabaanne ay weynayaan noloshii, ama waa xamaashaan ama dadka waxaa waaye working class ama dabaqada xoogsatada la yidhaahdaa. Waa giornalieri waxaan dhahnaa annaga, giornati. Maalintaas shaqadooda waxay ku jaan go-an tahay shaqada ay qabsadaan. Waa qodob. Midda labaad, qaybta labaad waxaa waaye waa dabaqada dhexe. Dabaqada dhexe waxay haystaan mishaar joogto ah iyo shaqo isku hadlay karaan ay haystaan. Bishiyaa wax usoo dhaca, intuu rabo la ekaado, mishaara usoo dhaca, shaqo la isku hadlay karay haystaan. Dabaqada dhexe la yidhahdaa. Midna waa dabaqada sare oo dadka hadda aan ka sheekeynayno, private sectorka, ganacsatada iyo dadka maaragtay contractyada qaatay iyo malaha dowladda kuwa oo lacagaha badan helay iyo dabaqada sare uun adiga uun dhaqaalaha fiican ee xooggiisa haysataa.
Annaga laakiin bulshadeena waxay kaga duwan tahay, waxaa laga yaabaa nus ka midaba inay xeryo qaxooti iyo IDPs iyo yihiinba annaga, laakiin bulsho normal oo stable markii la joogo saddexdaasaa loo qaybiyaa ee bulshada inta badan. Marka waxaa la yidhahdaa cultureka wuu isla socdaa. Qofkan xamaalatada ah yoomiyaadka ku nool, noloshiisa la hardamaya, dhaqan ma samay karo oo civilized ah oo ilbaxnimaa maba heli karaba, sababtoo ah duruufaha u diidaya. Adaan asaga waxbarasho ma helin, aqoon ma helin, nolol wanaagsan oo ku taami kara ma helin. Marka mar kasta xataa waa dad u nugul xataa inay cunfiga iyo gacanka hadalka iyo ay sameeyaan u nugul waayo. Hadda marka leeyahay nimankan argagixisada waxay qoranayaan dhalinyarada shaqa la'aanta, waa saas. Meelaha waxay ka qoranayaan dadka dhibaatada ay haysato. Laakiin dabaqada dhexe at least qofka mishaarka usoo dhaco bishii qaataa, jaamacaduu tegey, waxbarashow helay, culturea la socda marka oo xoogaa yar oo ilbaxnimaha la socota. Annaga marka waxaa laga yaabaa dadka marka dhaqaalaha helay, dabaqada dhaqaalaha haysata, aniga kulligood ma wada dhahayo, waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, alleen dhaqaalaha waxaa lagu keenaa qofka inuu hufnaan leeyahay, inuu ammaano leeyahay, in uu competence, karti leeyahay, in uu maaragtay leeyahay credibility, qof la aamini karo uu yahay. Dhaqaale qofka sameeyaa aragtay. Haddaad marka aragto sifooyin iyo lacag aan islahayn, meeshaas mashaakila ka jiro. Qofka waa inay isleedahay dakhligiisa iyo characterkiisa waa inay isleeyihiin. Haddaa aragto qof dakhligiisa iyo characterkiisa islahayn, lacagtaas waa in la raadiyaa meesha laga keenay. Haddaa aragto ninkan nin lagu leeyahay multimillionaire waaye, laakiin aan characterkii qof dhaqaalaha intaas leeg, incomekii ama culturekii, soo uu hadlaayo, soo u labisan yahay, etiquette la yidhaahdaa, waxa uu dooqa uu leeyahay, waxa uu dhibsanayo, hadday islahayna aragtid, lacagtaas waa lacag meel kale ka timid lacagtaas, ama Shabaabay ka timid, ama burcadbadeeda ka timaado, ama lacag lasoo dhaco, lasoo booba ha noqoto. Waa lacag maaha la kasbay, maaha lacag kasab ku timid maaha macne. Marka kasabka waxaa la socdo character iyo culture, dhaqan iyo waxaa la socdo iyo sifooyin wanaagaa la socdo. Annaga marka aniga waxaa isleeyahay marka labadii yaan annaga isla soconin. Markii laga soo tago dowladda waxay ka gaabisay aweysow iyo roolka laga gaabiyey ganacsada iyo dad badan oo hanti haystaa, aniga waxaan isdhahaa mararka qaarkood markaa aragto, sababtoo ah qofkii oo hanti haysta markii lasoo taajiyo, hadal la yidhaahdo oo goob fagaaraa la keeno ama garnaq la yidhaahdo ama aad dhaqankiisa aragto, soo cuntada uu cunayo ama soo u labisan yahay ama sida uu xataa uu u fekerayo, markaa aragto soo u fekeraayo, waxaa is leedahay qofka intuu ka keenay dhaqaalahan. Ismale macnaha isagii dhaqaalaha iyo qofkii ismale. Marka waxaana ummadahaasna waxaa dhacaa la yidhahdaa ummadaha oo dagaalada sokeeye, civil warka waaye. Annaga hadda ka hor aniga iyo madaxweynaha Sheekh Shariif soo socnaa waxaan tagnay Libiya, Khadaafiyaan qaabilnay. Wuxuuna yidhi nin weyn oo odayaa jooga, mar hadda magaciisa inaan sheego, oo dadka kamida uu dhahay ilaaliya badda Soomaaliya, burcadbadeeda ka ilaaliya, waa inaa qaabishiin. Nin burcadbadeeda big fish ahay oo la yaqaano oo dalka laga yaqaano asaga Khadaafi to him ninkaas wuxuu u ahaa nin ilaalinaya badda Soomaaliya u ahaa. Khadaafi nin wuxuu ahaa moogta asaga soo kis kale u shaqeynayo ahaa. Burcadbadeedana waagaas Shabaabka camal ay ahayd Soomaaliya sidii loo baacsanayo macnihii adduunka. Marka waxaa laga yaabaa dad badan ood arkaysa dhaqaaley hayaan ama dabaqyaday dhisayaan aweyso inay ka dhiseen lacag aan kasab ahayn. Markaa aragto qofaa og tahay lagu yidhahdo qofkan wallaahi waa dhakhtar clinic uu leeyahay, ama ninkan wuxuu leeyahay waa macallin jaamacadeed, ama ninkan dowladda u shaqeeya agaasimo waaye, 10 dabaq dhisanayo, markaa aragto lacagta waxay ka timid lacagtaas. Marka culture iyo character lama socdo, mana filaysidba.
Waayahay, waxaa ku jiray waxaan islahayn dhaqanka ganacsatada iyo hantida ay yeesheen. Guri milyan lagu dhisay oo hortiisa 1 mitir 100 mitir samaysan waaye. Dabcan sharaxaadaada aad bay u bidhaaminaysay. Kubadda idin soo wareejinaya. Waxaan rabaa sida loo kala fadhiyo inaan ogaado ganacsatada, xarumaha warbaahinta, kuwa cilmi baarista, ardayda jaamacadaha, qayb walba qaybtay fadhiyaan inaan ogaado. Waxaan ku bilaabayaa haye.
Magacaygu Axmed weeye. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka, sidee baa ganacsatada ay uga qeyb qaadan karaan nabadeynta, colaadahana u yareyn karaan? Badanaa waxaa arkeysaa siyaasaddu hadda ganacsatadu inay ku lug leedahay colaadaha dalka gudihiisa ka dhacaya. Waa mahadsanta.
Xildhibaanka waan u mahad celinayaa, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Iyo Magan Forum. Su-aashayda waxay tahay, waxay la xiriirtaa, magacayga Axmed Maxamed Xasan. Su-aashaydu waxay tahay, magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed, lana sheegay inay kobac dhismayaal iyo ay jiraan, ma la is dhihi karaa magaalada nadaafad darada iyo waxyaabo fara badan aan aragnaayo, jidadkii oo la iska dhisanayo, waxyaabo fara badan oo indhaha aan u wanaagsanayn mujtamaca, markii la fiiriyo dhaqanka dhaqaalaha, ma la dhihi karaa responsibility-gii ayaysan fahamsanayn? Marka dhinacaas ma laga fiirin karaa? Because waa arkaysaa meel mujtamaca jidkoodii ah ama aysan aada u daryeelin, ma la dhihi karaa marka dadkan responsibility-gaysana aan fahamsanayn?
Magacaygu waa Mustafa Same Sabriye. Runtii waxaan u mahad celinayaa Magan Forum iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan. Runtii markii la dhaho private sectorka iyo public sectorka, Soomaaliya waxaa ku awood badan inta badan private sectorka, oo dowladdu hadda xaragga hayso xoolo kuma jirto. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Inta badan ganacsatadeenu, inta badan ganacsadaha dibadda ka yimaada, dhib bay kala kulmaan dalka inay maalgashtaan. Sharciyadii maalgelintii oo adag, qofka Soomaaliga ahi kumanaan canshuur ama boqolaal canshuura laga qaadayo oo wejiyo badan lahayn. Marka qofku kuma dhiiranayo inuu wadankiisa maalgashto, isagoo jecel inuu maalgashto, hoteelo furto, isbitaallo furo. Sidee looga hortegi karaa arrintaas in la burburiyo?
Ganacsatada say uga qayb qaadan karaan, Axmed su-aashiisa ugu horreeyay nabadeynta. Waa mida aan sheegaynaba, mas-uuliyadda bulshada ka saaran ganacsatada. Waxaan nidhi maadaama ay ka faa'iidaan bulshada, dhaqaalaha ay ka sameynayaan bulshada, ganacsigooda cidda ay ka iibinayaan bulshada ay tahay, waajibaa saaran. Taas waa inay ogaadaan. Ilahay hortiisna waa ka saaran yahay, bulshada horteedana waa ka saaran yahay. Dadka inaa intaa lacagta ka gurato aa wax ku celinin sax maaha. Dadka adeegaa siisa sax waaye, lacagaad ka qaaday, lacagtaas waa inaa wax ugu celisaa. Celinta marka maxaa ka mid ah? Nabadeynta hadda Axmed uu su-aasha weydiiyaa ka mid ah. Nabadeynta marka yaa ka shaqeeya? Ma shirkaddaa la rabaa inay ka shaqeysa? Maya. Shirkadaha iyo bangiyada iyo xawaaladaha iyo telecom iyo isgaarsiinta ayaga maaha inay nabadeynta ka shaqeeyaan. Nabadeynta waa hay-adaha bulshada rayidka ee ka shaqeeya, waa inay ku kaalmeeyaan, ay ku gacan siiyaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Inta laga rabo marka ganacsatada waa intaas, waa dhaqaale inay ku taageeraan hay-adaha bulshada rayidka ah. Oo hay-adaheenna waxaa jiro hay-adaha haweenaa jiro, kuwa dhallinyaraa jiro, kuwa waxaa jiro u qareema qadiido kala duwan. Waxa ay la liicayaan, ay la taagsan leeyihiin, wax la qaba laayihiin, waxaa waaye lacaga ajnabiya ku tiirsan yihiin. Ajnabigan lacagahooda hadda waaba yaraadeen oo waaba goosteenba ama hadda lama hayo. Marka waa inay ganacsatadeenna bixiyaan. Waa laga yaabaa inay zake ku bixiyaan, laakiin zakada nafteeda waxay u baahan tahay inaan laga dhigin keliya masaajid in lagu dhiso ama keliya uun la yiraahdo hebelaa la siiyey ama kanaa la siiyey, ee lagu bixiyo waxyaalo benefit u ah danta guud u ah. Su-aasha labaad oo ah Axmed Xasan uu yidhi mujtamaca ma fahamsana. Mujtamaca sidiisa waa in wax la fahamsiiyo. Mujtamaca isaga inuu wax fahmo maba ahaba waxa looga fadhiyo, waa in wax la fahamsiiyo. Yaa wax fahamsiiye marka? Bulsho sideedaba afar ama shan institutiona ama hay-adooda wax fahamsiisa. Waa guriga, qoyska waa mid ugu muhiimsan. Qoyska inaad wax ku soo baraan. Annaga hadda markaan wax baranaynay, dowladdii horaan wax ku baranay kacaanka ah, waxbarashada lacag la'aanay ahayd, laakiin waalidiinteen waxay nagu halleeyeen iskoolka. Adduunka iskoolka laguma halleeyo ubadka. Guryahana dhaqanka iyo wanaagga iyo suugaanta iyo taariikhda gurigaa lagu baraa. Keliya maa inaad iskoolka aad ku tiirsanaato. Marka gurigu, faamilku waa mid ka mid a dadka inay mujtamaca barbaariyaan. Midda labaad waxaa waaye waa iskoolka. Mid saddexaad waxaa waaye malcamadda ama dugsiga midda dhahdaba. Midda afraad waxaa waaye warbaahinta, dadku wacyiga ka helaan iyo faham. Midda shanaad maxaa waaye? Waa dowladda nafteeda, dowladda dhaqankeeda isay wax u fulinayso. Had dad badanoo waxaa jiro Soomaali ah oonan aqoon badan aanan kasbanin, laakiin waddamada Yurub iyo Maraykan markay ku nool yihiin, systemka dowladnimo, systemka xataa education ah, systemka soo u shaqaynayo, xafiiskay tegayaan, say wax u dalbanayaan, sida loogu jawaabayo, sida adeega loogu qabanayo, asaga naftiisa. Dowladdu marka nafteeda waxay qayb ka tahay barbaarintay qayb ka tahay. Hadda marka cawada waxaan taagannahay dadka marka fiiri jaamacadaha meesha hadda ay ka yihiin private.
Oo guddoomiye jaamacadda hor fadhiya iga raalli ahdaane, ay hadda un ganacsi waa hadda jaamacadaha haddeertaan, public ma aha. Jaamacadihii oo wax lagu barayay ardayda oo serious ka ahay ma aha. Inta badan waa ganacsi, waa private. Quality control oo sharciyo controlayana ma laha oo dowladeed. Marka waxay u shaqeeyaan sidii businesskii u shaqeeyaan, soo maaha? Laakiin fiiri adduunka, maalinood waxaa la socotiin dowladda Maraykanka, tusaale yar aan siinaa. Jaamacadda Harvard uu yidhi madaxweynaha Maraykanka waxaan ka goosanayaa lacaga aan sii jiray. Oo maxaa uga goosanaya la yidhi? Liberal qolo waxaa meesha qabsato u dhahay liberal ah. Qolaha waa un liberalka, waa qayb ka mida uun afkaaraha adduunka jira. Qolaha masiibaha meeshaan degan uu dhahay oo argagixiso ah, yah, lacagta waa ka jirta uu yidhi. Jaabkaa la furay, dad lay siiyey lacagtii ganacsate ah. Marka anoo raaraadina waxaan fiiriyey jaamacadda Harvard waqfigeeda. Waqf waa taqaanaa, soo maaha? Waqfiga waxaa waaye waxa loo waqfo dadka, endowment yaa la yidhahdaa. Saanaa u fiiriyey, waa 53 bilyan, milyan maaya, 53 bilyan waaye. Dadaa u waqfeen, dadaa siiyeen ganacsataa. Hadda maalinood Bill Gates muxuu yidhi? 20 bilyan 20-ka sano soo.